Jaljaluutiyada aynu ka hadlayno, baaraka allaahu fiikum, waxaa la yidhaahdaa taqriiban waa 58 isamwey. Maasha lagu yidhaha jaljaluutiyadu waa 58 isamwey, ilaa iyo 60-kana way gaadhsiiyaan. Jaljaluutiyadu waxay ku alifan tahay shicir iyo nadmi, way ku gabyaan. Marka labay u qaybiyaan jaljaluutiyada. Waxay yidhahdeen jaljaluutiyatu suqraa iyo jaljaluutiyatu alkubraa. Jaljaluutiyatu suqraa iyadu waxay ka kooban tahay 60 bayd bay ka kooban tahay. Tan kubraaguna waxay ka kooban tahay 360 bayd oo gabayay ka kooban tahay. Dhammaantoodna waxaa lagu tirinayaa waa asmaa iyo magacyo aan Ilaahay loo nisbayn karin. Wamaa ansala allahu biha min sultaan, wax dalle iyo maxaanku idhaha daliil cad oo Ilaahay kitaabkiisa ku soo arooray, sunnada nebiga ku timi, midna lama hayo, midna looma hayo. Asmaa'da noocaas 360-kaa bayd ee gabayga ah waxay ku odhanayaan markaad doonayso in aad noqoto nin ruuxaaniya oo karaamaysan oo warkiisa dhaqsa loo maqlo oo caalamka maamuli kara, waa in aad gabaygaa 360-ka bayd ah maalintii waa inaad aqridaa 28 jeer. Waa 360 bayd ayaa waxay odhanayaan maalintii waa inaad aqridaa intaasoo jeer. Mararka qaarkood waxay ku odhanayaan waa inaad aqridaa 7 jeer, 8 jeer, markuu gabal ku dhaco iyo markuu waagu beryo. Waxaana la baadi doonayaa inaad ismullaahi alacdamka hesho. Asmaa'da Ilaahay waa la yaqaan, kitaabka Allay ku soo arooreen, sunnada rasuulkana way ku soo arooreen. Waxaan qofka muslimkii hiliqi karaynin asmaa'da Ilaahay ee kitaabka Alle ku taalla iyo asmaa'da Nebiyullaahi Moxamed inoo sheegayna lagu heli maayo karaamo iyo wax gargaar ah. Asmaa'dan shaydaaniga ana waxaa lagu helayaa wax allaaliya waxaad doonto ilbidhiqsigeed baad ku helaysaa.